Sanaag oo reer Warsangeliga ah oo markay Waqooyi Bari siyaasatoodii galeen, Puntlandna yimaadeen, la laayey oo iyaga la isku kiciyey, ceeb baa ka dhacday. Waxaa ku xigtay in Jimcaale uu Garow Laascaana tegey oo yidhi Puntland dowladii kama jirto, annagu Waqooyi Bari baana. Kadibna uu Garow yimi oo laga aamusay, ina Diyaano yimi laga aamusay. Taas iyadoo jirta oo ninkii Deniya habar noqday, waxba tari waayey, haddana siyaasadda waa la rogay. Waxaa la yidhi may Maxamuud Salebaan ma aha, intii kale waxba ma qaban karaan. Odayga Deniya wax si kasta ahaatee, oday reerka Cali Salebaan ahaa buu yiri maanta ka ballaariyo siyaasiyiinta halka imaanayo, Anjadaa iyo nimankaa Puntland xilal ka soo qabtay oo siyaasiyiintaayo Cali Saan kuwa dhaartaaneen yay dalka imaan. Qof kasta oo Cali Salebaana meeshuu joogay arrintaasaa laga wada xanaaqay. Boosaasana ka kala baroo dee nin kasta waa ogyahay waa Cali Saleebaan miran. Magaaladii waa saraarantay, tiknikadii baa farac ka baxday. Ciidamada amniga magaalada Boosaaso hayo oo amniga waa Xaaji Bakiino, waa Cali Saleebaan. Meel kasta waxay noqotay tigniko, gaari tignika iyo ciidan. Carmo waa aragtay ma malanaya, dee waa daawateen Facebook iyo TikTok iyo ciidan baa la baraxay shalay. Barxadda waa kan la tumiyo waxaa ciidankaas haddii Boosaaso nimanka amnigooda xogaa khalkhal laga dareemo, magaalada gudaha loo gelinaya. Calmiskaas sidaas oo kale, Qandala sidaas oo kale. War waxaan ku yiri waa la yaabay, annagu magaaladan joognay. Waxa ku xigtay maanta, wallaahi billaahi tullaahi, nimankaas hadday soo arooreen magaaladii wax dansan baa moodaa macnaha. Saasay usoo galeen soo dhaweyntooda, aeroboorka ka soo degeen ilaa maayo aeroboorka xalay ilaa saaka waxaa la geeyey adigu ciidan 2000 kor u dhaafay baa ilaa maa aargada magaalada Boosaaso oo aargadan duqa diyaarad saaran tahay, niman ku sawiran yihiin meeshan tiknikada ka dusduusaysa baabuurta maraysa, halka waa lagu duubay.
War waan arka, waddada waa xidhnayd, meel kasta askari baa taagnaa.
Ilaa maa iyo aeroboorka ay diyaarad ka soo degtay intaasaa waxaa la geeyey 2000 oo askari. Nimankii siyaasiyiinta ahaa oo Maxamuud Salmaan ka soo jeeday oo magaalada Boosaaso joogjooga, meelaha xabxabadda ku jidha oo waxaad hadlaysana waa la aamusanaa, magaalada waa laga baxay, waa la yaabay. Marka tani waa noqotay taariikh qorantay oo dhacday oo inaan wiilasha tan la hor istaagi karin. Maxamuud Saleebaanna Cali Saleebaan ka baqaan baa caddaatay. Haddeer day media wax ka qilinaya shalay kii u weynaayo, iyagoo dhan baa qilinaya. Dani baa hadlay, Maxamuud Saleebaankii oo dhan, xataa Ciise Maxamuudkii baa raacay. Haddeer Yacquub Siyaaday muxuu media kaga hadlaya, maqlayseen? Annagu intaan Dani xilkaas ku haysano miyaa aragteen? Haddii wallaahi Boosaaso Cali Saana nimankaas soo galaaniin, ciidanka Dana baa la soo kaxaynaya, Maxamuud Saleebaan oo dhan baa soo kacaya. War Maxamuud Saleebaan maxay qaban karaan nimankan? Maxay qaban karaan? Bal dadka hadlayay caawa iyo ha hadlina, kaas yaa ka hadli kara Maxamuud Saleebaan? Qofka Maxamuud Saleebaan oo caawa hadlaya mawaalan yaa horta? Muxuu oranaya? Xaggee hadalka marinaya? Xaggeese ka hadlaya? Ilma adeer, waxaa la iska daayay. Wuxuu ku hadlayay dee Puntland, nimanka Deni iyo nimanka Maxamuud Saleebaan oo dhan waa biqin. Wax idinkaa laydin sharciya. Cali Saan anjaday leeyihiin, waa niman Puntland saameyn ku leh, waa niman gobolka Bari haysta, waa niman maanta saameyn ku leh. Nimankaasu shirkaasna Puntland nimankaasu waxbay dhibqaale keenayaan oo nimanku musoo iyagu xaqooda ma leh, saas nimanku aamineen, moogtahay. Haddeer day hadalka Yacquub Siyaad ka dhegaysanaysaa, wuxuu yidhi yaa loo shiraya, yaa u shiraysaan, yaa u shiraysaan, shirku muxuu yahay, yaa loo shiraya? Nimankan waxaa ka dhacdhacday idinkaa laydin shiraya. Haddaba awal laydima shiran, haddaa laydin shiraya. Dowladda Puntland waa la qaybsanaya, tallaabo sharciga laga qaadaya haddii gobolka Bari xuquuqda uu leeyahay. Wiilashaana geesnimo ay ku hadli karaan, xorriyatul qowl bay leeyihiin. Haddii gobolka Bari qanuunka iyo dastuurka iyo waxa macnaha uu xaqa Puntland u leeyahay, oo waa hooyadii Puntland wariyaa, waa gobolka keliya maanta Puntland ku dhisan tahay weye. Haddii uu Puntland ka heli waayo oo sharciga maanta iyo dastuurka Puntland wax laga bedeli waayona, dee maamul goboleed baan noqonaynaa anugu. Puntland waa lagu kala baxaya. Waxa Puntland la yidhaho, Puntland hooyada hoos maba jidhaba. Caawina magaalada waxa Puntland ka sheekeynaya maba arkayso. Ninka la yidhaahdo mashruucna
Daacish baa lagu sheego waa meel baa sharafdooda lagaga dhacaa.
Abti soo kofi, soo kofi.
Mashruucna hadaladiisa magaalada
Boqorka siyaasadda soo qabo waa.
Way war horta horta dhegeysta.
Haye haye waa siinaya saaxib, raalli ahaado, raalli ahaado, raalli ahaado.
Wallaahi. Ha may Horta ii kaadiye, horta ii kaadiye. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan eg, wuxuu yidhi aryaana taaban karaa sow arlada leexa qarin mayso. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaa hanku jabay oo laga baqay markii daraad la arkay kolonyo hal saac socotay, hal saac, hal saac kolonyo socoto Boosaaso ku socoto, teknika xuf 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 markii la arkay oo wiilal Cali Saleebaanoo sida koronkorada u saaran markii la arkay baa qalbadda bastri Deni qabas bay tiri. Ilaah baan ku dhaartay. Markaasaa dadka dhafoorka intii la qabsaday waxaa leeyahay ba'a ba'a, war waxaan macali Saleebaanka, war xagee ma Qandalay ka yimaadeen bow mise waxay ka yimaadeen ilaa Xaafuun iyo Hurdiya? Ilaahay baan ku dhaartay, waa kolonyo hal saac socotay markii la arkay oo marba laba Cabdibilow ku baysan waf ay gudbayaan markii la arkay, qalbadda bastri inaad baqdin laga baqaya baa loo hor istaagaya, hor istaagi kara. Intii la galay Boosaaso gudaha loo galay oo Cali Saleebaan 5000 oo wiil oo hubaysan Boosaaso geliyeen iyo 45 gaari oo tiknika.
Baa waxaa leeyahay, wallaahi oo bilaahi, 48 saacadood haddii lagu soo fasixi waayo nimankaa, si toosaanu Puntland Boosaaso uga saaraynaa bale. Awood baanu kaga saar daniyow, laamiga dheer baad ku hulu adiga maleeshiyaadkaagu waddadaad qaadaysaan baa ilahay ugu ogi. Markaasaa Puntland hala badbaadiyo, hala soo fasaxo nimanka, hala soo daayo. Waa la soo daayey, way yimaadeen. Dowladnimada waxaa leeyahay Puntland baa le gar warniyow kaale. Horta ninkaa boqorka siyaasadda ogaada, waa siyaasi ninkaas, ninkaa ogaada, ninkaa mas-uul sare la yidhahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu siyaasadda uga dambeeya, dadka aan siyaasadda uga dambeeyo kamid yahay. 3 sano ka hor buu wuxuu igu yidhi, mataqaan, maalintii SSC Khaatumo kumeelgaadhka ahayd buu wuxuu igu yidhi, maantay laga bilaabo Puntland sharciyadeedii way jabtay buu. Dowladnimada Puntlandna way jabtay, mana jirto wax sistama oo sharci oo ay Puntland ku shaqaynaysa ma jirto. Maxaa dhacay baan? Wuxuu yidhi Puntland 98 baa la aasaasay, waxaa lagu aasaasay biyo gobollo. Gobolladii lagu aasaasay Puntland maanta miyay ka talisaa bi? Sharcigeedii, hay'adaheedii iyo amnigii iyo wasaaradaheedii miyay ka taliyaan? Maya. Sidaa daraaddeed, maadaama dalkii lagu aasaasay territorygii Puntland aysan maanta gacanta ku wada hayn buu, dastuurkeedu waa waxba kama jiraan, wuu buray buu. Waayo dastuurka heshiiska lagu ahaa, heshiisku waa social
Ruushka dadkii shalay hanjabaya maxay caawa usoo qabsan laayihiin naadiga caawa?
Ma imaan karaan inaad waa social contract buu dastuurku. Mar haddii dastuurkii shalay Puntland lagu dhisay iyo territorygii lagu dhisay aan maanta aysan Puntland gacan ku hayn, Puntland sharciyadda maanta ay ku dhisan tahay ma dhammaystirna bi. Waa in dib loogu noqdo, sharciyad iyo mandate ay ku shaqayso cusub la siiyo. Wallahi Waa 3 sano ka hor buu kelmaddaa ninkaas yidhi.
Wargaraad, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Kelmaddii uu maalintaa lahaa maanta ninkan mas-uulkaa baa ku hadlay. Wuxuu yidhi maadaama xuduudihii Puntland isbedeleen, dadkii Puntland wada lahaa qaybu ka baxday, territorygii Puntland lagu aasaasay isbedelay, dastuurka Puntlandna aad Siciid Cabdilaahi Deni adigu furtay buu yidhi, oo uu qabyo yahay, ila dastuurka marka la furo waa qabyo, adaa furay buu yidhi, adoo doorashooyin golo deegaan iyo balaayo ku boobaya ayaa dastuurkii furtay buu yidhi. Maadaama dastuurkeedii furan yahay, dastuurkiina uu buray, xuduudihii iyo territorygiina Puntland ay ku soo kordheen oo la kala jabay, dadkii Puntland dhistayna aysan maanta wada joogin, qasab waxaa buu talada in dhulka la dhigo, shirweyne layskugu yimaado, Puntland aayaheeda laga taliyo.
Kelmadii ma ku weydiin karaa?
Waad weydiin kartaa inaad ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa nimankan Cali Saleebaan berigii ay Gallan soo kiciyeen oo hub la soo baxeen oo berigaa ay joogeen oo Cabdul Caligaas soo xirigeliyey, xaaladdu ma sidiiba mise waa ka duwanta?
May, way ka duwan tahay walaal.
Way ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay
Waqti aan maamul aan sharci ahayn, jamhad baa hadda waxa weeye dhulkii laga saaraya, laakiin waagaas waxa weeye dadku way wada joogeen oo sharciyad laguma hadli karin. Saa inaa u fahantaa weeye. Markaa soo dhamaysa kabtan, anaa waxay sharaxaya.
Maya, ku soco, ku soco.
Meeshaa kasoo bilaabay maanta meesha joogtona waa sharaxaya, igu soo xoji.
Maya, ku soco, ku soco, masuul, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya khiyaarta sharafta leh dhammaantiin. Annagu caqli, aqoon, waxa weye waayo aragnimo oo doros Ilaahay anaguna siiyey, dadna kama dhegaysano. Waxaanu doonaynona iyo waxaa jira iyo wixii sharciya iyo waxaan sharci ahayna annagaa naqaana, cid kama dhegaysano. Awoodna cid kama doono. Waa taa aanagu aragteen oo weliba badanay dambayso weeye. Badan reerka maanta waxa weeye aanu ciidan nagula kartami karaa waxaa jira Harti, waxaa jira ama Soomaali, waxaa qiyaasayaa inay yihiin reerkaas Dhulbahante, laakiin cid kale taa maanta wax u naqaano ma jirto. Dadda waxa weye dagaalla soo galay, dagaalla calamiya soo galay, 5000 oo wiil waxa weeye ay Calmiskeed u saaran tahay, Boosaaso u joogto, Carmo u joogto. Adeer gacaliye, waxaan u malaynayaa wixii ishortaaga wax waalan. Danina waxa weeye jabhaddii yaraydna waa annaga maanta waxa weeye cagta hoosteeda gelinay. Waa annaga maanta waxaanu samaynay ka war intaan waxa weeye aanu ka soo dhaqaaqnay Boosaaso ilaa Carmo ayaan waxa weye kantarooladii horta carruuruhu ay joogjoogeen aan waxa weye cagta ku qaadanay, oo aanu waxa weeye aeroport controlkii Booso cagta ku qaadanay, oo aan waxa weye aeroportkii controlkiisa cagta ku qaadanay, oo aanu dhex gallay, oo aanu waxa weeye aeroportkii la wareegnay, oo waxa weeye annagu aan waxa weeye protocolka maamulnay, oo diyaaradda waxa weeye afkeeda aanu kaga soo qaadnay siyaasiyiinta waxa weeye beelaha Cali Saleebaan. Maantana welina aanu gacanta ku haynaa waxa weeye wufuuddii beesha Cali Saleebaanna ay waxa weeye ay tahay kow iyo labo iyo saddex iyo afar siyaasiyiintii, mid federaal joogay, mid waxa weeye qurbo joogay, mid waxa weeye xataa caruurta iyo dumarkan wax way soo rogaynaa. Waxaa yaa waaba haysanaaba. Waxaana ku xigta inaan la wareegno dekedda iyo kontaroolada iyo qaybta inaan la wareegno ayaa ku xigta. Taa waa in sidaa loo fahmo. Sabab maxaanu saa u yeelaynaa? Wax la dhaho Puntland oo sharciyadaan jirin.
Anigu waxaan ahay ninkii halkan ka yiri wax la dhaho Puntland ma jiro, oo New Puntland waxa weeye looga u samaystay, oo Bari State waxa weeye looga u samaystay, oo dhaqanku ku raacay, oo siyaasiyiintu ku raacday. Sababahan soo dhigana maxay ahayd? Waxaan soo dhigay 1998-dii maamulkii la aasaasay. Loogama jawaabi karo inaan hadallada soo socda cay loogama jawaabi karo. Iska hadal iyo bini aadmi baan ahay, afkaa ii jeexan loogama jawaabi karo. Waxaa looga jawaabi karaa dastuur, waxaa looga jawaabi karaa waxa weeye sootilo iyo taariikh iyo history. 1998-dii maamulkii la asaasay 3 sano ku meel gaara buu ahaa. Temporary administration baa la dhihi jiray. Waxa weeye 2001-dii baa mandate-kaasu dhacay. Dadku isuma imanoo maamul ma aysan samaysan, mandate-na uma samayn. Mandate-kaa ka dambeeyana oo waxa weeye sharcigana ma uusan jirin. 2001-dii mandatekiisu dhacay. Puntland wax la dhaho jiritaana ma leh. Halkaasi ka cadda. Waa waxa dhaqanku ku hadlay, siyaasiyiintu ku hadlay. Hadalkii aan anigu idhi uu maanta waxa weeye magaalada Boosaaso bartankeedu ka shaqaynayo. Yaa wax ka oran kara? Yaa hadalkiisu uu meel dheer gaaray? Iska hadlow in iga raya ah kuwa waxa weeye nikiya ah, laakiin anigu niiko iyo waxa weeye kuma hadlay, waxa ku hadlaa sharci. Sidaa darteed Puntland waxa weeye wax jiritaana ma laha. 1998-dii isla hadalka aan soo wado, Puntland jiritaanku ma laha. Gobolladii wada dhistay Sool iyo Sanaag baa ka mid ahaa. Qabiiliyan, dhaqaniyan, gobolaan, gobol ahaan, degmo ahaan, tuulo ahaan, maanta kulliba waxa weeye waa maamul legitimate oo sharciya, oo waxa weeye caalamkana waxa weeye dowladda federaalkana la sharciyad siisay. Inta dowladda federaalka Soomaaliya ay sharciga waxa weeye ay ka tahan ay sharciyad sameeyeen, IGAD ay waxa weeye kow ka tahay, oo waxa weeye regionka qaaradda Africa ay ka mid tahay, 195-ta dal oo adduunka United Nationkana uu waxa weeye uu ka mid yahay, iyo waxa weeye Carab League iyo waxa Jaamacatul Carab intaba laga aqoonsan yahay. Qabiilna kama dhegaysanayno, maamul jira maaha, shaksina kama dhegaysanayno, aqoon darra, aqoon laawo ah. Taas marka hadday dhacdo ay maamul goboleed waxa weeye gobolladii wax lagu dhigtay ay halkaas joogaan oo maanta maamul goboleed sharci ay yihiin, waxa legitimatigii waxa weeye Puntland waa dhammaaday. Sharciyad waxa weeye ka jirtana ma jirto. Social contractkii, heshiiskii bulsho, axdi qarameedkii, nin dhinac walba waxa weeye qof walba siduu u yaal ha u qaato, wuu jabay. Sidaa darteed Puntland jiritaan ma laha. Waa marka saddexaad, Puntland jiritaan ma laho. Adduunka maamul hoosaad ka jira aan dowladda federaalka aysan aqoonsi ka haysan, adeer gacaliya, waxa weeye aysan aqoonsanayn, sharci maaha. Dowladda federaalka maamulka waxa weeye maamulka Puntland ma aqoonsana. Sababta uusan aqoonsanayn, 1998-dii waxaa ka mid ah gobolladii lagu asaasay Sool iyo Sanaag baa ka mid ahaa. Iyadoo og dowladda federaalka waxa weeye Soomaaliya ayay maamul goboleed ka dhistay. Daas minis waxa weeye Puntland asaaskeedii iyo gobolladii lagu asaasay waxba kama jiraan weeye. Sidaa darteed Puntland waxa weeye dowladda federaalka aqoonsi waxa weeye kama haysato. Sidaa darteed.